Shuuta ku qeylsha, war shuuta ku qeylsha, shuuta, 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 shuuta.
Waa maalintii labaad. Waa shacab Soomaaliyeed oo Muqdisho degan oo sooman. Waxa weeraraya waa ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa la doonayaa dhulkii ay deganaayeen, hadda dan guud ma aha, waa dhulkii shacabka, in qoray caaradii looga saaro. Yaa la barakicinayaa? Shacab canshuur bixiya, Muqdisho degan, xaqu leh. Maxkamad ayaanan dacwadooda la gey karin, walaa shuutaha ay ku dhawaaqayaan oo ay leeyihiin magaca shuuta ku dhawaaqa si ay nooga baqaan. Shuuta ayaa gacanta Xasan Sheekh ku jira. Dhibaatada ugu adag ee bil Ramadaan maalmo ka socota Muqdisho ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii ciidamadu ay sidan u gumaadayaan dadka shacabka, haddii aysan jirin cadaalad la aado, haddii masaakiinta qofka laga awood badan yahay shaar dowladeed loo adeegsanayo, mustaqbalka dhow sidee bay u ekaan doontaa dowladnimada maanta inoo jirta? Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu hadlo, wuxuu leeyahay qof iyo cod baan rabaa, sida uu hadda siyaasiyiinta mucaaradka uu la fadhiyo uu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay awooddaan rabaa inaan shacabka u soo celiyo. Wuxuu leeyahay dimuqraadiyad baan rabaa. Wuxuu leeyahay ma doonayo doorasho qabiil iyo wax lamida. Wuxuu leeyahay nidaam aan dadka ku qancinayo ayaan wataa. Ma laba shacabaa jirta mase shacabku waa mid? Shacabka sidan loo dhibayo miyaa la leeyahay qof iyo cod baa loo qabanayaa? Qof aan nasan, habeen iyo maalin cadow ahaan la dul taagan yahay, doorasho qof iyo coda sideebuu xaggooda ka noqonaya? Barnaamijka waxaan rabaa bal inaanu isla eegno dooda Xasan Sheekh uu mucaaradka ku haysto shacabka dhiban ee caasimadda siday isku waafaqayaan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh siyaasi maaha. Si uu dantiisa siyaasadeed u guto, hadduu nin siyaasi ahaan lahaa, shacabkuu faraha ka qaadi lahaa. Dhinac kasta dabow isaga qabta Madaxweyne Xasan Sheekh, meel maanta u bad qabta ma jirto. Bal qiyaas haddii shacabka ay ka nabadgeli lahaayeen, waxaa dhici lahayd qiyaas ahaan inay shacabku isaga garab istaagaan. War magaalada sicir bararaa ka jira, war magaalada shiidaa ka jira, war magaalada shaqo la'aanaa ka jirta, war magaalada gumaad baa ka socda. Markii la hadlana waxaa lagu leeyahay Muqdisho qaraxyo kama dhaco, Muqdisho waa nabad. Laakiin qofka ku nool maxaa naga galay hadduu nool yahay iyo hadduu dhintay? Muqdisho waa nabad, laakiin maxaa naga galay dadka qaylinaya ee dhulkooda la dhacayo? Waa iga su'aale, haddaysan dadkan dhiban aynan Muqdisho qayb ka lahayn, maxaynu ku tilmaami karnaa caasimadda Soomaaliya? Hamoodin Hawiye in ay qabiil kale yihiin, waa Hawiye. Shacabka dhiban maaha Daarood, maaha Digil Mirifle, Dirna maaha, ee waa Hawiye. Weliba Hawiye waa ballaaran yahay, waa Hiraab. Murusade cid u tegi karta ma laha. Waxaa laga qaylisiinayo waa Habargidir, waxaa laga qaylisiinayo waa Abgaal. Masiiba dadkay ku dhacday oo Xasan Sheekh Maxamuud masiiba ku noqday waa Habargidir iyo Abgaal. Murusade qorayo wataa, bannaankaasuu la taagan yahay, xanihiisuuna saaran yahay, cid u dhowaan karta ma jirto. Soomaaliya marka waxaan rabnaa, hadduunan madaxweynuhu xitaa booli ama xaaraan uunan bil Ramadaan xataa ka xishoonayn, annagu indhaha isma dabooli karayno, indhaha kama qarsan karno, runta ayaan iftiiminaynaa. Gacanna waan ku cibaadaysanaynaa, gacan microphone ku wadanaa, xaqna waan sheegaynaa. Diintaa qabta in la ballaariyo, la bidhaamiyo xaqa. Ma aha qof in lagu caayayo, ma aha qof in loogu gafayo, laakiin marka aad ka run sheegto xaqa, waxaa tahay qof iftiimiyey arrin loo baahan yahay. Marka sidaa darteed hamoodin xaqa la iftiiminayo inay tahay qof qabiil lagu weerarayo ama nacayb qof loo qabo. Intaba ma aha mid suurtagala. Kulanti wanaagsan daawadayaasha iga daawanaya channelka Cabdullaahi Balwaan, si lamida daawadayaasha iga daawanaya channelka Aftahan Production. Waa laba YouTube oo mataano ah oo aad mar walba barnaamijyadeeda kala socon karto. Mala socotaa daawade? YouTube-kan Aftahan Production baa la yidhahdaa. Haddaad iga weydo inuu jiro YouTube labaad, YouTube-kaasi labaad waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan. Shaashadda ayuu hadda kaaga muuqanayaa. Horey subscribe ma u saaratay? Haddii jawaabtu haa tahay, mahadsanid. Haddaadan subscribe saaran, hadda subscribe saaro. Waa YouTube-ka magaciisa aan shaashadda ku soo saaray, Cabdullaahi Balwaan. Ka mid noqo saaxiibada YouTube-kaasi ku xiran. Waa YouTube cusub. Subscribe inta saaratay waa mahadsan yihiin. Inta aanan subscribe saaran, hadda subscribe ha saartaano insha Allah.
Aan kusoo laabto barnaamijkii oo faahfaahsan. Soo dhowaada Soomaaliya. Bil Ramadaana lagu jiraa, looma dhimrin xitaa shacabka Muqdisho. Dhulboobkii Ramadaan ka hor socday xitaa Ramadaankii lagama nasan. Cagaftii xabadaa la socotaa hadda xabad. Qofka isku daya inuu hor istaago cagafta dhulburburinta iyo boobka shacabka lagu hayo, rasaasaa loogu jawaabaya. Waa maalintii labaad. Waa shacab degan degmo ka mida gobolka Banaadir, waa shacab canshuur bixiyaala. Halkii ay deganaayeen baa loogu yimid. Qorayuu wataa, waa askari dowladda ka tirsan. Amar ayaa la siiyey, waxaa la yidhi dhiigooda daabic shacabka. Amar waayo, walaa Shuute, walaa Xasan Sheekh, walaa taliyo booliis, walaa taliyo nabad sugid oo shaqo kule ma jirto inay shacabka dilaan. Waa amar xafiiska madaxweynaha laga siiyey. Runtaa la rabaa in la isku sheego. Xuquuq ma leeyahay qofka ku dhimanayo? Maya. Maxaa dhacay? Dowladnimada waa koox. Yaa ku yidhi dowladnimadaa la wada leeyahay? Dowladda Soomaaliya ka jirta kooxaa iskale ma aha in runta laga gambado. Annaga Soomaaliya dowladda ka jirta shacabka uma sina. War caddayn ma rabtaa? Mayd waxaa u dambeeyey kii lasii waday. Dhibaato waxaa u dambaysa maanta shacabka ooyaya ee meydadka iyo dhaawacyada gacmaha ku sida. Yaa ku yidhi dowladnimada la wada leeyahay? Marka yaa ku yidhi haddii dowladnimada la wada leeyahay, shacab Muqdisho degan oo canshuur laga qaado sidan xabadda looguma sayri lahayn? 2 maalmood baa la tooganayaa. Shalay dhimasho iyo dhaawac, maanta dhimasho iyo dhaawac. Yaa ku yidhi marka dowladnimada la wada leeyahay? Lama wada laha. Haddaad shalay u haysatay Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa in la wada leeyahay, hadda ogow koox gaaraa iskale. Damu Jadiid baa la yidhaahdaa. Koox gaaraa iskale, iyaga mooyaane inta kale nolol looma ogola. Waa shiid, waa shaqo la'aan, waa haddii xitaa aad shaqo soo weydo oo aad shiid gurigaaga kula laabato, ma seexan kartid. Cagaftii Xasan Sheekhaa ku dhinaca taagan. Gurigii aad ku nasa lahayd adoo shiid ah, gurigii aad ku nasa lahayd adoo shaqo la'aana, cagaftii kuugu imaanaysa, waa lagu burburinayaa. Ujeeddadu maxay tahay? In la gato dhulka aad degan tahay ayaa la rabaa. Lacagaa ku jirta, madaxweynihiibaa u baahan. Dhulkii aad adigu lahayd lacagaa ku jirta, madaxweynahana u baahan. Hamoodin dhulka danta guud mar horaa lasoo dhameeyey. Dhul dan guud oo ay dowlad leedahay waxaa loo qubeeyey mar hore. Hadda waxaa la isku haystaa waa dhulkii shacabka. Haddii bil Ramadaan dadka xataa aan laga xishoonayn oo loo diirnaxayn, rajada laga qabo dowladnimada maanta jirta maxay tahay? Waa ummad dhaawac iyo dhimasho gacmaha ku sidata oo cadaalad la'aana, oo qaarkood xitaa shuuto ku dhawaaqaya. Waxay sameeyaan ma laha. Shuuto arag, shuuto arag. Waa taliyaha ciidanka maxkamadda, ciidanka qalabka sida waay, taliyaha ciidanka maxkamadda qalabka sida waay. Sidaa darteed waxaa la is leeyahay armuu shuuta ninkaan xakumaa soo ku xakumaya. War askariga xabadda kugu ridaya Shuute cid ka awood badan ayaa gacanta ku haysa. Madaxweynihii baa soo diray, madaxweynihii aa amray inuu xabad kugu rido. Marka maxkamadda la geyn karo askari madaxweynaha amarkiisa qaba, bal ii soo qora, ma jiraan. Waa dhibanayaal, waa dhaawac, waa dhimasho, waa dad shacab ah oo masaakiina. Meydadkoodii, dhaawacyadoodii ayay la carcararayaan caasimadii gudaheeda.
Shuuta ku qeylsha, war shuuta ku qeylsha, shuuta, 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 soo gur xabadaha, shuuta, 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 shuuta.
Dad sidaa u silicsan, u dhiban ayaa laga dhaadhicinayaa madaxweynaha shidaaluu qodayaa, barwaaqaa la gaarayaa, horumar baa socda, dowladdu waa dhaqaaqday. War gurigii aad deganayd haddaad balla baxsan karin, barwaaqada uu dowladdu ay kaaga sheekeynayso waa noocee? Gurigaagii adigu aad lahayd, ku noolayd, hadduuba ka baxsanayn dowladda Soomaaliya, dowladdaasi shidaal ay qodo qaybta kaa soo gaari karta iisha runa ku sheegaya. Ka warrama dadka saa u silicsan haddii la yidhahdo Xasan Sheekh waa iska joogaya? Ka warrama haddaanba dhahno Dan iyo Axmed Madoobe, Farmaajo iyo Shariif, Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble, naga raalli ahaada, Xasan ha noo joogo. Haddaan dhahno Xasan Sheikhow noo joog, dadka maanta silicsan sideebay noqon doonaan? Madaxweyne Xasan Sheekh nagama qarin, waa noo sheegay, mar walba noo sheegay. Wuxuu yidhi dadka saboolka ah ee aan dhisan karin dabaqyada Muqdisho mamnuuc bay ka yihiin. Maasaa naga qariyay? Yaa ku yidhi waa kaa qariyay? Kaama qarin. Madaxweyne Xasan Sheekh wuu noo sheegay, wuxuu nagu yidhi dad yahow Soomaaliyeed, Muqdisho uma ogoli.
Dabaqadda hoose maxaa loola jeedaa? Dadka awooda inay dhistaan jiingado ama guryo yaroo xoogaa iska macmala oo dan iyo xarago la yidhaahdo, qaybna dhagax ka ah, qaybna jiingad ka ah, lama ogola. Muqdisho waxaa ku noolaa karoo madaxweynuhuna yiri dadka dabaqada sare ah oo dabaqa taagan kara oo quruxsan kara, dadkaasaa ku noolaan kara. Masaakiin cirka jaranjar saaro. Soomaali dhagaha qabiilay wax ku fahmaan. Soomaalidu dee maanta Soomaalinimo haddaad wax ugu sheegto ku fahmi maayo. Qabiil dadka ooyaya madaarodood moodaa, dhaawacyada iyo dhimashada lala cararayo ma waxaad moodaa Digil Mirifle? Ma Dir baad u malaysaa? Ma Jareerweynaad u malaysaa? Waa Hawiye. War waa dadkii birmada Xasan Sheekh dhihi jiray, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul alay wasalam. War waa Hiraab, waa nimankii kuraasta Hawiye qaatay. Hawiyenimada laguu sheegayaba markii dagaal lagu jiro hawiyenimadu waa ballaarantahay, markii dagaalka laga baxo faa'iido timaadana Hawiye waa Abgaal iyo Habargidir, inta kale zero. Hadday laan erenimo noqotona maanta Habargidira la gumaadaya, xabadaasi ooyintaas waa Habargidir. Murusada Daynile jilibkii dhulka u dhigteen. Wasiirkii cadaaladoo Murusadaha xitaa dowladdu intuu ka soo tegay ayuu Daynile difaac ka galay. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere xataa dagaalka waa soo geliyay. Murusada kan argagixisada ah, kan dowladda ku jira, kan kale ee shacabka jidka maraya, fanaanka heesa, qof kala haray male. Kii baraha bulshada jooga xataa waa ina caddaynaya. Baasha waxay la go'day Habargidir iyo Abgaal. Xasan wuxuu silciyey, dhibaateeyey 100% waa Habargidir iyo Abgaal. Habargidir baana ugu badan dadka saan loo silcinayo. Ma ii sheegi kartaa faa'iidada qabiil ood Xasan ka faa'iiday? Ma ii sheegi kartaa? War bal dowladdiisa aad taageertid ma xumee, bal aad ka dhicisid Dan iyo Axmed Madoobe, Shariif iyo Farmaajo iyo Khayr iyo Maxamed Xuseen Rooble. Xasan aan ka dhicinaynaaye, Xasanka marasteena laynaya miyaan ka difaacnaa Dan iyo Axmed Madoobe, Shariif iyo Farmaajo, Khayr iyo Maxamed Xuseen Rooble miyaan ka ilaalinaa? Ma ninkaasaan u baahannahay? Ma ninkaasaan ilaashanaynaa? Ma ninkaasaan rabnaa inuu maanta ummadda Soomaaliyeed ka saaro mugdiga iyo dhibaatada ay ku jirto? Waa su-aasha aan rabo in adiga idaawanaya aad jawaabteeda isiiso. Waa may. Intaa markay arrintu marayso, maanta madaxweynuhu wuxuu mucaaradka ku haystaa doorasho qof iyo codaan rabaa. Maxaa loola jeedaa? Shacabkaan rabaa inaan awoodda u celiyo. Shacabkee? War bal ii sheega shacabkaas. Ma kuwa abaaruhu daashadeen oo laga aamusay? Ma kuwa sidan xabadda loogu wado dhulkooda la boobayo? Hadda Soomaalida kale oo qof iyo cod loo qabanayo bal ii sheega. Qayb argagixisaa naga haysata, qolo aan Alla iyo rasuul aqoonin oo dadka islaamka gowraca, isqarxiya, Ilaahay ka furtay oo argagixisaa qaybay naga haysataa. Qayb abaaro baahsanaa ka jira, qaybna waxaa ka taagan waa dhulkii ay deganaayeen oo la boobayo. Ma ii sheegi kartaa meesha la miciin bidi karo oo muuqata oo maanta dowladnimada Soomaaliya loo jehin karo? War bal yaa ii sheegi karaa? Ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro. Xaalka sida loo wado sida la moodaya maba aha. Marxaladda maanta taagan halisteeday leedahay, haddaan laga digtoonaan halisteeday leedahay. Madaxweynuhu marka wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo codaan qabanayaa, shacabkaasaan u celinayaa. War Soomaaliya, war Soomaaliya, meesha maanta ay arrintu taagan tahay wax kaftana maaha, qof nacayb ma aha, qabyaalad ma aha, waxna soo kordhin mayso. Abaaraha qabiil maku difaacnaa oo shacabka dhibaataysanaya Soomaaliyeed ee abaartu ay ku dhacday qabiil ahaan magu gurmanaa? Ma awoodnaa? Ma samayn karnaa? Ma ku filannahay? Maya. Waxaan ugu gurman karnaa waa walaalnimo, Soomaalinimo, islaamnimo. Okay, dadka xabadda sidaa loola dhacayo ee aan cadaalad haysan oo askarigu intuu xabadda ku dhufta ka dhaqaaqayo, cid wax iska weydiinaysa aynan jirin, ma qabiil ahaan aan uga aamusnaa? Ma Ilaahay baynu uga go'naa? Ma iimaankaynaynu iibsanaa? Maxaynu ka samaynaa? Madaxweynaha marka kule qof iyo cod baan dalkan u wadaa ee kaa dhaadhicinaya shacabka dhiigaya ayaa berri codaynaya oo maanta ummadda ku haysta oo dad sooman ay baryayaan. Maanta Shariif, Dani, Axmed Madoobe, Khayre, Maxamed Xuseen Rooble maxay baryayaan? Madaxweynuhu Ilaahay ka cabso, madaxweynuhu bil Ramadaan waayo, madaxweynuhu dadku waa dhiban yihiin, madaxweynuhu xilkan waa la helaa, waa la waayaa, war 70 jir ataa, war joog. Wuxuu leeyahay maya, qof iyo codaan qabanayaa. Yaa codaynaya? Kuwa dhiigaya, dhibaataysan, ooyaya, cadaaladda haysan. Madaxweynaha waxba nagama qarin shacab haddaan runta isku sheego. Wuxuuna yidhi hooyada Soomaaliyeed maxaa ka galay guryahan dhisanay? Madaxweyne Xasan Sheekh waxba nagama qarin.
Wuxuu yidhi hooyada Soomaaliyeed carruurteeda waxbarashadooda maxaa ka galay? Maalintaan dhahna war waa gabadhaada, sideebay wasiirka arrimaha dibadda ku noqon kartaa, ilaan dimuqraadiyadan kugu dooranee? Wuxuu noogu jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh, gabadhayda xilkan u magacaabayo maxaa idinka galay? Walaalayaalow, marka dowladnimada ma wada leenahay? Ma been baan isku sheegaynaa? Maya, dowladnimadan ma wada lihin. Dowladda maanta dalka ka jirta adigay dhib kugu tahay, anigay dhib igu tahay, waana laga leeyahay. War dalkan waxaa dowlad u ah koox, kooxdan isbahaysatay ayaga mooyaane cid kale nolol uma ogola. Ama qabiil ku taageer, Britain adigoo dhiigaya Cabdullaahi Balwaana kusoo bandhigaya, cadaalad la'aan la ooyaya. Waa Ramadaan weliba, Soomaaliya cimilada ay ku jirto waad ogtihiin, roobabkiina sanadkan xaalkoodii waa la socotaan. Qof dhiban qorax jooga February iyo March aan la soconnaa cimilada, hadduu askari dowladda ka tirsan uu xabad ku ridayo, dhaawacayo, dhimanayaan, silicsan yihiin, dowladnimada micnaheeda waa garan waayey ilaa iyo hadda. Aan aragno halka ay ku dambayso xasuuqa shacabka, kalsooni darrada muuqata ee dowladdu weli ay isku qabto, iyo weliba dooda guracan ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Bal isha ku hay channelka Aftahan Production iyo weliba channelka kale ee YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Labada dhinac ayaad kala socon kartaa barnaamijyadayda. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kayga Cabdullaahi Balwaan, subscribe saaro. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, subscribe saaro insha Allah. Garba siban waa laba YouTube oo mataano ah, barnaamijyadeeda ayaadna ka daawan karaysaa. Nabadgelyo.